Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Janawarin ay sii gelaysa 2 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa oo kasii dartay iyo hubka culus oo caawa laga maqlayo magaalada gudaheeda iyo weliba cidda ku dagaalamayso magaalada ayaan eegi doonaa, iyo xoogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay dagaalka sideed jirsaday ee sideedda habeen ka soconaya magaalada Laascaanood gudaheeda, iyo caawa oo la sheegay in habeenadii kale ay ka duwan tahay, waxyaabaha ay uga duwan tahay, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaas Laascaanood naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, iyo waxa uu salka ku hayo khilaafkaasi iyo guud ahaanba waxa sababay ayaan eegi doonaa, iyo dagaal la sheegay inuu xuduudka Puntland iyo Somaliland ku dhex maray labada ciidan, iyo weliba ciidamada weerarka soo qaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya aagga la isku hayo ee gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sida uu xalku ku jiro ee uu u arkayo in hawsha lagu dhammayn karayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in habeenkii sideedaad magaalada gudaheeda laga maqlay rasaas xoog badan iyo weliba rabshadaha oo sii xoogeysanaya, waxaana maanta rabshadihii dhacay inay ku dhinteen la sheegay tiradada oo halkaasi guud ahaanba ay ku dhaawaceen, qaarna ay ku dhinteen rabshadahaasi ka dhacaya magaalada Laascaanood. Habeenkii sideedaad ayaana la sheegay in dadku ay ku sugan yihiin wadooyinka, waxaana la sheegay caawa inay dadku intii hore ka badan yihiin, islamarkaana lagu ballamay inaan guud ahaanba aan laga tegin wadooyinka, iyadoo habeenadii hore marka uu gobolku dhaco xoogaa kadib magaalada la banayn jiray, islamarkaana ciidamada halkaasi lagu soo daadin jiray oo luuq walba ciidamadu ay istaagi jireen. Haddana caawa waxaa la sheegay in dadweyne aada u tiro badan ay ku sugan yihiin wadooyinka, kuwaasi oo xitaa soo qaatay waxyaabihii ay ku seexan lahaayeen, doonayana in halkaasi ay ku sugnaadaan taniyo inta uu waaga ka baryayo, halkaasina ay kasii bilaabi doonaan rabshadahooda markuu waagu baryo. Waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland la sheegay inay isku dayayaan inay dadkaasi wadooyinka ka kaxeeyaan, ayna isticmaalayaan hubka culus oo magaalada dhexdeeda laga maqlayo. Lama oga guud ahaanba cidda ridaysa hubkaasi culus, balse waxaa lagu eedeeyey in ciidamada Somaliland ay ridayaan hubkaasi iyo guud ahaanba daryanka rasaasta oo dadka reer Laascaanood ay habeenkii sideedaad maqlayaan. Magaalada Laascaanood ayaa u muuqata inay rabshado dhexda ka gashay, islamarkaana ay kusii dheeraanayaan dhimashada iyo weliba dhaawaca magaaladaasi ee ay sababayaan rabshadahaasi. Iska horimaadyadii maanta dhacay ee ciidamada ammaanka iyo weliba dadka reer Laascaanood waxaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, islamarkaana dhaawacu uu ka badan yahay tobaneeyo qof. Wakaaladda wararka ee Reuters oo ka hadlaysay shaqaaqada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sheegtay in ay ku dhinteen magaaladaasi taniyo markii ay ka bilowdeen colaaddu ku dhowaad 20 qof oo la sheegay in ay guud ahaan bahayeen dad shacab ah, ayna dileen ciidamada ammaanka ee Somaliland, waa siday hadalka u dhigtay Reuters. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaaladdu ay kasii darayso, Somalilandna ay u muuqato inay adeegsanayso xoog oo xilligan aanay isku dayeynin in xal iyo waan waan wax lagu dhameeyo. Waxaana ay Somaliland dhankeeda ku doodeysaa in ay garaadyadii weliba dadkii waxgaradka ah ee gobolkaasi Sool ay u muuqdaan kuwo meelo kale laga hagayo oo doonaya inay rabshadaha iyo weliba dhibaatooyin ka soconaya magaalada Laascaanood ay sii huriyaan oo ay kasii qayb qaataan, waa sida ay Somaliland ku doodeysay. Guud ahaan waxgaradkii, garaadadii iyo weliba jiifafkii magaaladaasi iyo gobolkaasi Soolba ayaa waxa ay sheegeen inay la safan yihiin shacabka magaalada Laascaanood, ayna xalka keliya hayaan uu yahay inay isaga baxaan Somaliland magaaladaasi Laascaanood oo ay baneeyeen. Somalilandna waxay sheegtay inaanay arrintaasi suurtagal ahayn oo Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana xal kale la raadinayo, balse ciidamada ammaanka ee Somaliland ay halkaasi ku sugnaayeen 15-kii sano ee ugu dambeysay. 2007-dii ayay ciidamada ammaanka ee Somaliland gaadheen gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo dagaal ay kula wareegeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland ay xoog kula wareegeenna, oo madaxweynihii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin ayaa safar ku tegay magaaladaasi Laascaanood waqtigii la qabtay, waxaana uu sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay guud ahaanba dhulka Somaliland ka maqnaa ee haatan ay dib gacanteeda ugu soo celisay. Tan iyo xilligaasi Somaliland ayaa ku sugnayd magaalada Laascaanood, waxaana ay uga sii socotay dhanka gudaha ee deegaanada ay gacanta ku hayso Puntland, waxaana haatan Puntland ay u jirtaa ama caasimadda Garowe ay ciidamada ammaanka ee Somaliland u jiraan wax ka yar 50 kilomitr, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kastoo iyo haataba waxay Puntland isku dayeysaa inay goboladaasi dib u soo ceshato, waxaana Puntland ay mar walba sheegtaa in ay yihiin gobolada Sool iyo Sanaag gobollo ka tirsan Puntland, islamarkaana ay xoog ku haysato Somaliland.
Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba guud ahaanba, isagoo markii horeba qasnaa oo dadka halkaasi degan ay ahaayeen kuwa ku kala qaybsan inay kasii tirsanaadaan Somaliland, ayaa haatanna waxay u muuqataa inayba ay dadka intooda badan xilligan door bidayaan in ciidamada Somaliland halkaasi ay isaga baxaan oo ay ku biiraan ama Puntland ama ay samaystaan maamul cusub oo iyaga u gooniya. Waxaana jiri jiray maamul lagu magacaabo SSC oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn, oo saddexdaasi gobol ay sheegtaan in ay guud ahaan maamulkaasi loo sameeyey oo la doonayo in uu deegaanadaasi ka arrimiyo, balse aanay jirin dhul iyo deegaan uu maamulkaasi hayo. Waxaana maamulkaasi la sheegay in haatan uu isku soo dhex qarinayo rabshadaha iyo weliba dhibaatooyinka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, uu doonaya in halkaasi fursad uu ka helo si dib loogu soo celiyo guud ahaanba rajadii luntay ee maamulkaasi oo ahayd inay maruun ka arrimin doonaan saddexdaasi gobol ee ay magacyadooda wataan. Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa meelo kale lagu halasii gelayso, waxaana dadka ay sheegayaan inay siyaabo kala duwan looga faa'iideysanaya magaaladaasi Laascaanood. Dad fara badan oo isdiidanna ay xilligan u muuqato in ay magaaladaasi u tahay fursad weyn oo ay ka faa'iideysan karayaan. Wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash ay guud ahaanba uu soo kala dhexgalay khilaaf xoog badan oo la xidhiidha arrinta ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba qaabkii uu uga hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aanu ku qancin Axmed Karaash. Waxaana uu doonayey Axmed Karaash in uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo duulaan ka dhan ah ciidamada ammaanka ee Somaliland ee halkaasi ku sugan, balse waxa uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in loo baahan yahay xaaladaasi in la dejiyo oo keliya ayuu hadalkiisii ku soo koobay. Arrintaas ayaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash ay ka dhex tulatay, haatanna uu weli ka dhex jiro khilaafkaasi u dhexeeya oo Axmed Karaash uu taagan yahay ciidamada Puntland waa inay baxaan oo weerar ay ku qaadaan gudaha Somaliland, halka Siciid Denina uu aaminsan yahay in xilligan aanay ahayn waqtigii weerarkaasi la qaadi lahaa oo aanay diyaarsanayn ciidamadii, islamarkaana aanay jirin saanad iyo weliba milatari ahaan inaanay ku filnayn ciidamada galaya Somaliland, oo loo baahan yahay in ciidamo ay yihiin muddo dheer lasoo diyaarinayo, kuwaasi oo iska dhicin karaya Somaliland oo ciidamadeedu ay u muuqdaan inay yihiin kuwo ay aada u adag tahay in si dhayal ah lagu jebiyo. Waa sida uu aaminsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka Axmed Karaashna uu aaminsan yahay in dadka deegaanka ay yihiin fursad weyn oo laga faa'iideysan karayo, loona baahan yahay oo keliya ciidamo dibadda ka weerara Somaliland, taasi oo fudud in Somaliland halkaasi lagu jabiyo oo guud ahaanba ciidamadaasi ay u suurta gasho inay gudaha u galaan Somaliland markii ugu horreysay. Fursad weynna halkaasi ay ka muuqato sida uu u arkayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, balse waa la isku maandhaafay oo arrintaasi waa lagu khilaafsan yahay. Waxaana qaar ka mid a madaxda sare ee maamulkaasi Puntland ay laftoodu ku kala qaybsan yihiin ra'yadaas ay kala qabaan labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland, halka mas-uuliyiinta kasoo jeeda goboladaasi ay aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid a in xilligan fursadaasi ay muddo dheer sugayeen oo dadka reer Laascaanood ay u baahan yihiin oo keliya in ay xabaddu ka dhacdo dhanka xuduudka iyo halkaasi oo laga soo galo, islamarkaana dadka shacabka ay fursad u heli doonaan inay iyaga laftoodu ay gudahooda ay ka abaabulaan ciidamo hubeysan oo halkaasina uu ka dhalan karayo khasaare iyo weliba dhibaatooyin xoog badan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ayaa weli lagu qancin layahay arrimahaasi oo dhan. Dhinaca kale, war ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dadka rayidka ah ee ku dhimanaya magaalada Laascaanood iyo weliba shaqaaqadaasi ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay inuu u tacsiyenayay intii ku dhimatay, halka inta dhaawacantayna uu rajeynayo in ay guud ahaanba caafimaad deg dega helaan. Waxaana uu sheegay in xalka uu ku jiro in la dejiyo xiisadda magaaladaasi ka taagan, islamarkaana miiska wada xaajoodka lagu wada hadlo oo guud ahaanba shaqaaqadaasi lasoo gabagabeeyey. Waxa uu sheegay in dhibaatada oo sii socotaa ay dhalin doonto oo keliya dhibaatooyin iyo weliba dhimasho hor leh oo dadkaasi reer Laascaanood soo gaari karaysa, haatan ay ka cabanayaan dhimasho iyo weliba in ay dad fara badani oo haldoor ahaa ka dhinteen, balse haatan inta ka dhimanaysa ay daba qabtaan oo rabshadahana lagu bedelo wadahadal iyo weliba in miiska wada xaajoodka la wada tago. Balse marnaba kama uusan dhawaajinin Cabdi Xaashi guud ahaanba Somaliland iyo weliba arrimaheeda iyo magaaladaasi Laascaanood inay isaga baxaan iyo in kale, iyo guud ahaan arrimaha ku saabsan eedeynta Somaliland. Waxa uu sheegay oo keliya in miiska wadaxaajoodka la isugu tago oo halkaasi lagu heshiin karayo, wixii la tabanayana xaggaasi lagu dhammaysto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.